Harti dhimaan aqoon baa yidhaa hadalka qaarkii, waa niman wada halyeeyaa hanado waaweyne, waa niman markay ragis hayaan huriyo baaruudda noloshaa lagu qaqabtay. Argagixisadii juudaanka qabtay ee soo duushay 38 nin iyo sarkaal, waa 39 nin oo cabaad weyn ah ayaa saacad gudaheed gacanta lagu dhigay. Meydkooda iyo bakhtigooduna waa kashkaash. Maanta waxaa lagu kala bartay dagaalkii maanta dhacay, waxaa lagu bartay hanadada Harti iyo dadnimadooda iyo gobonnimadooda. Bal wiilkii Harti ee laandheerihii laandheeruhu dhalay dhegeysta, raganimadu u hadlay.
Mudalib Cabdishire, ciidan beeleedka Ciise Maxamuud baan oka halkan dee waxaa hartini baan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Abdheydkii ugu dambeeyey iyo cabaadweyntii argagixisada ahayd, maxaabiista laga hayo iyo meydkooda iyo baktigooda kashkaasha kashkaash. Meeshii Nugaal iyo Sool la oran jiray dhurwaagu waa dhergay. Dhurwaagii bishii ay nimankaasi meesha ku jireen dhurwaagii baa naxnaxay. Waxaan doonaya inaan isdul taago wiilkii Harti ee la qabtay dagaalka lagu qabtay. Markaan idin leeyahay hartinimaan aqoon baa yidhaha hadalka qaarkii, waa niman wada halyeeyaa hanado waaweyn, waa niman baaruudda horu yaqaan markay ragka ku lisayaan argagixisada markay ku lisayaan. Bal wiilkaasi siduu u hadlay intaanaan idiin gelin maxaabiista laga hayo intay tiro leegyihiin iyo saraakiisha ku jirta iyo kuwa ku dhintay iyo xaaladoodu maanta meesha ay ku sugan tahay argagixisadii soo dushay. Bal laandheerihii laandheeruhu dhalay ee Harti markuu la qabtay siduu u hadlay iyo kii kale argagixisada ahaa ee 60 jirka ahaa. Meesha waxaa ka dhacday 20 jir, 60 jir, 20 jir qabtay baa ka dhacday. Balila dhegeysta, waa kane.
Mudalib Cabdishire, ciidan beeleedka Ciise Maxamuud baan oka halkan dee waxaa hartini baan.
Laandheernimada iyo geesinimada iyo dadnimada laguu sheegayaa waa in yarood cagaha dhulka ku haysid, waa in yaroo aad is adkaysid, waa in yaroo aad xiniya iska baadhid. Geesinimada laguu sheegayaa iyo qalasnimada laguu sheegayaa waa in yarood cagaha dhulka ku haysid. Bal kii kale Ilaahay baan idinku dhaashay, waa 60 jir. Eegey, bal ila dhegeysta. War haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaa, hadday ku jaqayso bal ila dhegeysta waxaa cabaad ka baxay.
Berigii hore baan meesha in badan baan ku jirayo.
Berigii horaad
Adduunka lama lahayn, shilimadu baan iska carruurtayda u sii jiray.
Shilimadan baad ka qaadanaysay oo biilkaad reerkaad kala soo baxaysay, waa garta.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Imisaanu ku lahay war waxan waa qalasyo, waa daraawiish. Muuse Juudaan mar horaan u digay oo yidhi Muuse Juudaanow, waxaanaad daba ordaysaa waa daraawiish iyo jamaahiir. Hartinimaan aqoon baa yidhaha hadalka qaarkii inta magaca weyn iyo hartaan kaala meel dhigay buu yidhi. Waxaan u gudbayaa maanta waxaa la qabtay 38 nin oo cabaad weyn ah iyo macal sarkaalkoodii. Waxay guutada u yaqaaneen afar guuto oo ay soo direen waa la diirtay baan ku yidhi, mid jaban iyo mid siisaa laga dhigay. 38 nin baa laga qabtay iyo sarkaalkoodii, waa 39 nin oo cabaad weyne. Waxaa kale oo maxaabiista lagu qabtay oo ku jira niman Jabuutiyaana oo waxa weeye Ismaaciil Horar soo diray oo wuxuu yidhi dagaalka ka qaybgala yidhi, ayaa iyagana gacan lagu dhigay. Nimankaa waxaa lagu qiyaasayaa 10 ilaa 12 qiyaastii baa lagu qiyaasayaa, weli ma hayo, laakiin 10 inay kor u dhaafeen oo nimankaasi 12 miya, 11 miya, 13 miya, laakiin 10 waa hubaa inay 10 yihiin oo Jabuutiyaan ah oo ciidankii Ismaaciil Horar ah uu soo diray, ayagana gacanta lagu hayaa. Budo kasta goonideedu ay u tuman tahay. Muuse Juudaan ragga laga qabtay saraakiisha ilaa saddex nin oo saraakiila, laba gaashaanle, ma kabtan baa, ma gaashaanlaa, ma isbatoora, anugu ma garanayo, laakiin saddex sarkaal laba inay gaashaanlayaal yihiin waa la hubaa oo waa lagu cibaadaystay. Midna gacantaa lagu hayaa, waa gaashaanla sare. Midda kale, war nimanku miyaanay dee wixii uu soo diray ee waxa weeye gurmad qaran loola jiray raacii hore isbuucii horey tageen. Hadda waxaa meesha maraya oo Hargeysa iyo Burco iyo laga soo raafaya iyo Gabiley laga soo raafaya, odayaashii baa lasoo raafaya, waa wada 50 jiro. Mid kasta oo la qabtaana wuxuu leeyahay caruurtaydaan biil u soo doonay. Waa adeer, caruurtaadaa biil usoo doontay, dad caruurahood baa rabta inaad ku dulbiishid, adigaa lagu biilanayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Bal waa kuwan ciidanka Jabuutiyaanka ah ee la qabtay, ila daawada iyagana.
Ilaahay baa mahad iskale. Halkan aan ku sugannahay waa xarumihii ciidamada xuquuqeynta SSC qayb kamida weeyaan. Halkan aan ku sugannahay, nimankan aad ujeedaan waa argagixisadii jabhadda SNM uu soo khalday Muuse Biixi, dhalinyaradii Muuse Juudaan uu soo khalday. Waad aragtaan, maxaabiistoodii waa kuwa aan hayno ee qabanay. Waxaa waa
Waa Jabuutiyaan, waa ciidankii Jabuutiyaanka ah ee dharka RRU-da inta loo soo xidhay Hargeysa lasoo gelinayo, hubka lagu soo daray. Iyaga iyo hubkoodiiba waa la diirtay. Ismaaciil Horar iyo Muuse Juudaan iyo Shurunshuur Samaale iyo Kurur Samaale, ama ooya ama qayliya ama Daarood baa layskugu kaayay tagadhaha ama durbaantunta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuri, toddoba wiil oo harti ah baa idin hortaagan. Baladaeegay casharkii maantana waxaa ka daran kan berri idin sugaya. Inta hadhay ee godka Gooja Cadde dhabarkiisa ku jirtana, wallaahi berri baa lagu cibaadaysanayaa oo aroortaa lagu kalahaya. Wuxuu yidhi aroortaa ku jarmaadiyo nimankii jajabnaa iyo jiljileecyada layna warhooy maa layga joogo. Eegay, jooga idin odhan mayne, saa meelaad u baxdaanba ma haystaane. Ciidanka Gooja Cadde dhabarka dambe ku jira, eegay, iyagoo qaaqaawan baan rabnaa inaan dirno, iyagoo qaaqaawan, iyagoo mudh iyo gacana, xitaa bilaa dhar baanu kusoo dirayna. Kuwii hore dhar baanu usoo xidhi jirnay. Maxaabiistaanu ka qabanno, Muuse Juudaanow, Cabaadweyney, Lafa Guratoy, argagixisoy, ciidanka aanu idinka qabanno markii hore dhar baanu usoo xidhi jirnay, hilib baanu siin jirnay. Eegay, kibista halkaa istaagtay ayaanu waxa weeye intaanu ka fujino biyo siin jirnay. Laakiin wallaahi kuwa la qabto baan kunay maanta kadib, iyagoo mudh iyo gacan ah oo qaawan, eegay, oo dhinacyada dhangadi kaga taalla baan kuni, sumad baanu u yeelayna, sumad baanu u yeelayna. Eegay, inta Gooja Cadda ku jirta iyagoo mudh iyo gacana bay soo baxayaan. Afarta koonaa laga fadhiya oo bay ku jiraan, biyo ma haystaan oo baad ma haystaan oo waddadii Yagoori waa xidhan tahay oo tii waqooyi galbeedku waa xidhan tahay. Meel allaaliya meelay u dhaqaaqaan, meel allaaliya meelay u dhaqaaqaan iyo cid baad iyo biyo la soo gaadhaysaa ma jirto. Berri subaxiina iyagoo gacmaha taagaya, eegi, oo fayl ku jira, fayl iyagoo ku jira baan idin tusay, oo maryaha inta laga bixiyey dhengad lala dhacay, 80 jiro ceraystay oo odhan jiray oo sanan baanu nahay, raggii qaaxoanu nahay, iyagoo kuwii odhan jiray oo dhengad lala dhacayaan berri idin tusay. Maanta London maxaa ka dhacay? London maanta banaanbax, calankii waxay soo qaateen dadka isfaraxumayn jiray, dadka isfaraxumayn jiray. Waad aragtaan dee, waad arkaysaan, calankii xitaa maanta waa soo qaateen qolyihii magaranaysaayey inkaarta qabtay isfaraxumayn jiray, nimankii isfaraxumayn jiray, naagihii isfaraxumayn, calankoodii bay soo qaateen. War kuwaas iyagaa dulman. Eege, nin dulmani muxuu ku tari karaa? Iyagii baaba dulmane, iyagii baa adduunka ku dulman, aakhirana ku dulman. Wallaahi Cabaad Weyn iyo Lafa Gurato iyo argagixiso iyo Muuse Juudaan maanta naftu waxay ka gashay inay calankii makhaaniidda soo qaataan, calankii makhaaniidda inay soo qaataan oo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska gurigiisii ka hor bannaan baxaan oo dhahaan makhaaniid baanu nahay. Maanaha adu calanka idinku soo daray, soo ma aragtaan calankii? Calankii makhaaniidday soo qaateen si ay xuquuq u helaan. Muuse Juudaan oo wiilka halkaa ku gaarsiiyey, eegay, inaad calankii makhaaniidda soo qaadatid oo dad yagu dulman oo adduunka ku dulman, aakhirana ku dulman, Ilaahay agtiisana aanay waxba u olayn, inaad waxa weeye ila lafihii waa soo afjarnay, lafihii mee waa leexa suuqay, diyaarad baa layga 30 sannadood baad wax ku soo cunaysay. Maanta dabadaada inaad ku shaqo tagto, eegay, wiilka ku gaarsiiyey soo aniga maaha? Wiilka adduunka kaa soo xidhay soo wiil hartiya maaha? Muqdishodii aad shalay lahayd waa qadaad weyn iyo waa gudhuu iyo waa wallaweyn iyo waa argagixiso iyo way qaraxdaa iyo way oloshaa, maanta wiilka Hawiye ku hoosgeeyey, eegay, oo aad urur Soomaaliya, shurunshuur Samaale. War wallaahi Soomaaliya o dhan hadday isu timaadaan, Soomaaliya oo dhan hadday isu timaado iskaga filnay. Adigu been bay ka ahayd, taadu been bay ahayd. Taad lahayd madaxweynayaasha Soomaaliya hadday soo wada raacaan iyo Soomaali intaanay ku iman qalasiyo iyo jamaahiir iyo harti baa kaa adeegtay, harti baa kaa adeegtay, maantana ku gaarsiiyey, eegay, inaad dabadaadii ku shaqo tagto ood ra-iisul wasaarihii Ingiriiska gurigiisa hortiisa calankii makhaanida isla taagtaan. Xuquuqdeedii baan rabnaa, xuquuqdeedii soo halkaasi naf kuma geyn. Ya Gooja Cadday inta ku jirtana waagu intuu ka baryo wuxuu wadahadalba haadkaasaa ka hadhay. Muuse Juudaanow, wadahadalba waxaa ka hadhay inta waagu inoo baryayo. Toddoba gaadhi, eegay, toddoba gaadhi.
Eegay iyo 39 nin baktiguna waa waxaan kuri waa Ilaahay baan ku dhaartay dooxadii Xudun oo intuu roob helay duxidii iyo dareemadu saa madaxa isula gashay waxaan ahayn waa la kala guri waayey. Ilaa iyo haddana baktigiisu iyo meydkiina waad soo doonan laadiin Cabaad Weyne ilaa iyo hadda. Midda kale, maxaad la tahdaan marka laydin qabto oo naasaha laydinka garaaco? Rag baa Ilaahay idinka dhigay intii qarjiray qururuxwaa jiray mikrofoonada iyo social mediaha iyo markaad idaacadaha joogtaanba waad bootaysaane. Eegay, marka laydin qabto maxaad naasaha iskugu garaacdaan oo boodyaha iskugu garaacdaan oo sidii gabadh gashaantiya oo waxa weeye doob ku ruqaansaday maxaad la cabaadaan horta? Cuntaan doonayay, gaajaa i haysay, naftiibaa i haysay, quutulyoomkiibaa iga galay. Maxaa horta la tahdaan? Miyaadan sida wiilkaa waxa weeye Hartiyeed ee waxa weeye Ciise Maxamuud aad oran karin war aniga dee dadkaygii iyo dadkaygii baan u imi meesha, hartinima ay keentay, ragna weligiisu isdili jiray, dhaqama jiray, miyaan saa u hadli karin? Oo 20 jir weeye wiilkaad gacanta ku haysan, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciddi jabkeeda hadday gaadho 39 baan ku idhi macalse iyo kontomeeyo dambe oo aanu qaban doonno baa u maqan baan ku idhi. 100 wiil baanu dhaafsanaynaa wiilkaa, 100 cabaad weyn ah baanu dhaafsanaynaa. Laandheeranimada iyo kartida iyo geesinimada iyo gobonnimadu waa wax loo dhasho. Baladeeyo, gobonnimadu waa wax loo dhasho iyo dhaxal awoowaad. Dayal laguma helo Muuse Juudaanow, dhufsasho iyo xoog. Yaa ayuhal cabaad weyn, hasha geela cunto cabaadaatiin. Marka horena fagfagtiina hore ummadda Ilaahay kama fadhiisato, marka dambena fadalkiina geelu ka cabaa. Waad sii yaacdaan, waad soo yaacdaan, waad sii yaacdaan, waad soo yaacdaan. Bakti iyo meyd unbaad ka tagtaan, waraabaha Nugaal jooga unbaad dadka ku diraysaan oo meydkiin iyo baktigiini ka dhargay. Muuse Juudaano, Jabuuti baad u yeeratay, yaa urur Samaaloy, yaa shurunshuur Samaaloy, wixiiba soomaanaan duban, maxbaa kuu hadhay? Maanta cidda dagaalamaysaa soo shurunshuur Samaale iyo Harti maaha. Daaroodkan aad ku dhololaysa xagguu joogaa? Eegey, maanta cidda aad shurunshuur usoo kaxaysatay ood urur Samaale usoo kaxaysatay ee kugu ruqaansanaysaa sow Harti maaha? Nicid weli miyaad aragteen gaari iyo ciidan iyo maxbuus cid aan Harti ahayn oo meeshaa maraysa miyaad aragteen? War annagii baa tiradayadii iyo tayadayadii ka yaaban, hubkayagii iyo ciidankayagii gobolka Sool 25,000 baa ku jira. Waxaan ku haddaad in la dhiig ka keento, in la biyo ka keento, walaa inaad Sool u joogayn iyo biliya tolle. Waa aniga hadi maray Sool inaadan joogayn baan ku. Wadahadalna waxaa ka haray inta waagu ka baryiyo, inta yaree Gooja Cadda ku hadhay 80 ilaan dhalinyaradii kaa dhamaatay, 80 jirada ku jira Gooja Cadda ee godoofaarka ku jira ee aanu dul taagannahay, inta waagu ka baryayaa noo harsan. Wixii intaa ka dambeeyana eegay toos baa Hargeysa loo soo gelaya, Burco iyo Hargeysa laysku wareysanaya. Balada eegi, ciddii iga kaa celin lahayd ama urur u yeero ama shurunshuur u yeero ama kurur u yeero ama waxa weeye yuhuud u yeero, ciddii iga kaa celin lahayd baa loo baahayay. Muuse Juudaan, guul iyo gobonnimo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta tan ka dhacday, tan ku dhacday waa intii ugu dambeysay bay ahayd. Intii ugu naf iyo maal iyo hubba gacan baa lagu dhigay. Meesha saraakiisha saddex sarkaal lagu dilay oo sarkaal lagu qabtay, guutu 300 soo diray waa leefnaa. Odaygan ugu dambeeyey ninkii laga qabtay muxuu yidhi? 150 baan ahayn, keligiisa ka soo haray, keligiisa ka soo haray. Intii kale baan ku yidhi taayirkaa lagu leynayay, taayirka feero qumbubux waa dhaaftay baan ku maskax qumbubux baa ka dhacday meesha. Khayr iyo baraka idiin rajeynaya. Barnaamijka wuxuu tan intaas ku kulmi doona, waxaan ka tegaya warsan iyo nabaadino. Muuse Juudaanow, adiguna calanka makhaanida nafka raadi. Aad aragtaan calankii makhaaniday golay waxay la tageen gurigii ra'iisul wasaaraha, xuquuqdayadii baan rabnaa. Ilaahay inay dafiraan wax yar baa u hadhay, in yar baa uga dhiman inay diinta ka baxaan. Sii sheergara barnaamijka. Khayr iyo baraka idinka tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.